Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka saddex geesoodka ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa ka furmaya mar kale dalka Masar, iyadoo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu ku baaqay shir deg deg ah oo dalalka Eritrea, Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay hadduu ku guuleysan waayo dhanka badda ama rabitaanka badda uu Itoobiya gaadhsiinayo inuu gebi ahaanba xukunka ka tegi doono, isagoo sheegay hamigiisa ama ujeedada uu baddaasi ka leeyahay inuuna marnana hakin doonin, dowladda Itoobiyana ay tallaabo kasta ay qaadayso ay ku helayso badda cas. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya gobolka Oromiya oo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga Owale ee dagaalada xogan ka wada gobolka Oromiya ay ugu baaqeen shacabka Oromada inay dibadbaxyo bilaabaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay go'doon ku jirtay gobolka Oromiya ama gebi ahaanba jidadka waaweyn ay xidhnaayeen ee guud ahaanba gobolkaasi. Sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya cadaadiskii ugu ballaadhnaa oo ka imanaya dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo taageerayaasha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay ku baaqayaan in gebi ahaanba madaxweynaha la difaaco, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso inay isbeddel weyn ka samayso deegaanka Soomaalida. Sidoo kale TPLF ayaa wada dibadbaxyo waaweyn, iyadoo ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii labada sano ka socday gobolka Tigray ay doonayaan inay mar kale hubkooda dib u qaataan. Dibadbaxyadan ayaa waxaa hogaaminaya jenaraalo sarsare oo ka tirsan ciidanka Tigrayga. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sidoo kale maamulka Khaatumo State ayaa helay dekad ay kala soo degaan waxyaabaha asaasiga ee bulshada Khaatumo State ay u baahan tahay, iyadoo garaadada garaad ka mid ah uu sheegay inay Khaatumo State ay wada badeed ay u furantay. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo kusii ruqaansanaya furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay sida weyn ugu xogeeyeen xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena ayaan guda galaynaa. Shir saddex geesooda ah ayaa ka furmaya maalmaha soo socda Qaahira ama dalkaasi Masar. Waxaan ogsoonayn Masar iyo Soomaaliya inay dhowaan heshiis dhanka amniga ay gaadheen, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Masar shir jaraa'id ay qabteen oo warbaahintu sheegeen ay Masar sheegtay inay Soomaaliya madax banaanida si walba ay ku difaacayso. Laakiin madaxweynaha Masar ayaa hadda ku dhawaaqay in uu shir deg deg ah oo saddex geesooda oo ay hor fadhiisanayaan saddexda madaxweyne, waa Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Xaaladii weli way taagan tahay badda cas ama rabitaanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya weli wada qorshayaashiisii ee guracnaa ee waqooyiga Soomaaliya. Heshiiskan saddex geesoodka hadduu furmo maxaa kasoo bixi karaa las dhihi karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Heshiiskan waxaa dhici karto in wax muhiim ay kasoo baxaan oona dan u ah saddexda dowladood, maadaama saddexda dowladba heshiis aysan la ahayn oo dagaal uu kala dhexeeyo Etoobiya. Marka Etoobiya dhibaatada haysata waxay tahay saddexda dalba xuduud ayay leeyihiin. Marka culeyska ugu weyn markii webiga markii la yidhaha Abay, nimankan ku dhex maray Masar iyo Etoobiya wuxuu ahaa muddo ayuu soo jiray. Ugu dambeyntii biyo xireynta inay ku guuldareystaan ayaa la qorsheeyey oo Masar ay qorsheysay, wayna ku fashilmeen. Waxaana ku guuleystay Etoobiya inay biyo xireenkaasi ay ayagu sameeyaan. Marka Masaarida ciil ayay u qabaan, maadaama dad badan oo ilaa iyo 100 milyan oo Masaari ah laga xiray biyihii ay isticmaali jireen. Waxaa kaloo jirto in Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin oo xaaladooda meel xun ay marayso, oo dekadaha la qaadanayo dekadooda ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirto in Soomaaliya hadda dekadooda Saylac iyo Lughaye in markaas ay rabaan Etoobiya inay qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo iyo shirkan oo mar labaad ayaan ku baaqay Al-Sisi waa muhiim, Soomaaliya iyo Eritreana muhiim ayuu u yahay. Iskaashiga saddexaas dalna waxay dhabarjab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama uusan ku kalsoonaan karin in mar kale uu samayn karo dhaqdhaqaaq. Marka Abiy adduunka kasoo xirmay, dhaqdhaqaaqiisu wuu yaraaday. Caalamka intii dowlad ee markaasi rabay inay qandaraasyo la galaan Etoobiya kulli gadaal ay kaga laabteen. Arrimahaas marka waxay keenaysaa in Abiy Axmed uu fashil kusii kordhay. Al-Sisina waxaa leeyahay horumar weyn ayuu arrintaas ka sameynaya shida.
Gooriow, dad baa waxay leeyihiin dowladda Masar sida looga bartayba in badan bay hanjabaado hawada u marisay dalka Itoobiya ama inay tallaabo military ka qaadayso ilaa waqtigii habsami socodkii webiga Abaay laga soo bilaabo Malis ilaa waqtigan aan maanta joogno. Itoobiyana waxayba sheegtay gebi ahaanba inay barnaamijkaasi soo gabagabaysay, dadka beeraleyda Masaarida iyo dadka webiga ku noolaana inay hadda halis khatar ah oo dhanka nolosha ay wajahayaan. Dowladda Masar maalinkii hore waxay ku hanjabtay in ayna marnana ayna baajinin difaaca Soomaalida.
Wadahadalna ayna ka gelaynin. Shirka hadda mar kale Eritrean ay kusoo biirayso oo saddex geesood loogu magac daray, dadku waxay leeyihiin waa jugjugoo meeshaada joog ee Sisi ama madaxda Masaarida waa looga bartay afka baarkiisa hanjabaad inay hawada mariyaan, laakiin inay tallaabo qaadaan ayaa ku adagoo waa niman gadaal laga fadhiyo ama gacanta la hayo, oo sida dalalka Maraykan iyo reer Yurub si weyn ugu xidhan. Dalalkaasuna inta badan qoladan Itoobiyaanka waynaas nuujiyaan. Marka laakiin Soomaalidu waxay leedahay hadday Eritrea meeshaasi ay tagto oo Eritrea ay goobta goobjoog ahaato, waa laga yaabaa in waxyaaba lasla qaato macquul ah, laakiin Masar dadka Soomaaliyeed aada uguma aamin qabaan. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta arrintaas oo waxba kama jiraan, sababtoo ah Masaarida hadda waxay qorshooyin waaweyn ka leeyihiin Soomaaliya. Waxay rabaan inay saldhig ka helaan, isla markaana ay ku guuleystaan Etoobiya meesha ka dhabar jabin lahaayeen. Midda labaad, Eritrea waa la soconaa heerka dagaalkooda oo maraya Etoobiya. Waxaa kaloo jirto in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya in ku-xigeenkeeda Cali Balcad uu sheegay in heshiiska Masar, madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ku dhex maray, in ficil loo bedeli doono. Hadda marka maadaama ay 10 beri ka hor kulmeen, arrintan ay ka wada hadleen, hadda laakiin ficil ayaa loo bedeli doonaa. Waxaana saanad military aad u fara badan la siin doonaa Soomaaliya. Eritrea saanad military bixin doontaa. Nimankan lagu magacaabanayo Masaarida ayagana sidoo kaleeto saanadaas military waxay ka caawi doontaa ciidamada Soomaaliyeed inay isbedel weyn ay markaas yeeshaan. Waxaa jira ciidamo dhowr iyo toban kun ah oo loogu talagalay Somaliland in la geeyo, kuwaasoo ayaguna markaasi wax weyn ka qaban doono xeebaha Lughaye iyo Saylac. Dhowr iyo tobankaas kun marka waxaa la yidhi gooni ayaa loo hubeynayaa, qalab casri iyo hub casriya iyo dooman dheereeya ayaa la siin doonaa. Waana qorshaha socdo. Qorshahaasna waxaa qayb ka ah Turkiga oo kor kala socda shirkan oo qadka telefoonka lasoo gelin doono, iyo saddexdaas, maxaa la yihahdaa, madaxweyne Afwerki, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifatax Al-Sisi. Qadka telefoonka waxaa soo geli doono ninka la yihahda wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga oo asagoo markaasi halkaas qayb ka noqon doono. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya wax loogu qaban doono shirkan oo yahay shirki ficil loogu bedeli lahaa ama horumar weyn Soomaaliya ka sameyn lahayd, saanad military oo casrina la sii lahaa. Ciidamo badda oo Soomaaliya waxay sheegeen inay haystaan 12,500 ciidamo badda oo tababaran oo diyaarsan inay haystaan. Waxaa kaloo jirta Eritrea ilaa ciidamo 6,000 ah oo tababaran oo dhanka badda ah, ayagana in loo soo qaadi doono si degdega oo Soomaaliya loo keeni doono. Marka waxaad dareemi kartaa ciidamo aad u fara badan oo loo diyaariyey inay ku difaacaan badda Soomaaliya ay ku difaacdaan ayaa la rabaa in la qalabeeyo, hub iyo saanad military la siiyo Soomaaliya. Marka isku laabadkan dambe wax weyn oo lagu farxo ayaa shacabka Soomaaliya soo bixi doona.
Sidoo kale waxaa laleeyahay shirkii ka dhacay Imaaraadka Soomaaliya hubbaa loogu yaboohay oo dalal awood leh oo dalalka maaragtay militariga sare leh sida dowladda Turkiga iyo dowlado kaleet ayaa hub ugu yaboohay. Arrintaas maxaa ka jira?
Hubka militariga hadda nimankan militariga Soomaaliya hubka hadda la siinayo, dowladda Soomaaliya la siinayo, ma ahan hub hadda qorshihiisa hadda bilowda ma aha. Waxaa loo ballan qaaday oo dowladda Turkiga ballan qaaday haddii cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado in saanad military oo casri la siin doono, taasoo lagula dagaalami doono argagixisada Al-Shabaab, sida marka hore Turkiga ballan qaadeen. Hubka marka hadda la siinayo Soomaaliya waxyaaba badan inkastay kaga faa'iidaysan doonto oo dagaalka Etoobiya uu ka mid yahay, laakiin qorshahan hubka lagu siinayo ama diyaaradaha ama taangiyada hore u jiray. Waxaana loo ballan qaaday haddii hubka cunaqabateynta laga qaado in si toos Turkiga uu bixin doono ilaa 12 diyaaradood oo kuwa Bayraktar TB2 ah iyo taangiyo dhowr iyo labaatan gaaray inuu siin doono, hore ugu ballan qaado oo weliba wax lacag aan laga rabin. Taas marka qorshe soo jiray waaye oo hore u jiray, haddana la dhaqan gelinaya, maadaama haddii ay Soomaalida ay ka faa'iidaysanayso, Itoobiyana dagaal uu kala dhexeeyo. Taangiyadan iyo diyaaradahan casriga in wax badan ay u tiri doonaan. Waxaana dhici karto in xataa xeebaha Lughayo iyo maxaa la Saylac lagu waardiyeyn doono oo markaasi diyaaradahan ay halkaasi ka shaqa geli doonaan. Waxaad dareemi kartaa marka in dowladda Soomaaliya hadda isku tashad ay gaartay, ayada iyo shacabkeedaba go'aan ay qaateen, Etoobiya in markaasi aysan qaadan karin dhul Soomaaliyeedna ay caddaatay, ceeb weyn halkaas ka jirto, Soomaalidana way guulaysatay, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay baa layidhi dhankii diblomaasiyadda uu rabay inuu Soomaaliya kula dagaalamo ama inuu taageero ugu raadiyo barnaamijkiisa badda cas ama uu ku doonayo in waqooyiga Soomaaliya ay Etoobiya ay qabsato, halkaana deked Etoobiya leedahay ay kasoo baxdo. Xogaha rasmiga ee ka imanaya Addis waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la kulmaya cadaadis aad u ballaaran oo gudaha dalkiisa kaga imanaya dibadbaxyada iyo dagaalada sii kordhaya ee marba marka ka dambeysa xaaladda dalka Etoobiya hubanti la-aanta sii gelinaya, inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yidhi haddii aan ku guuleysan weyna badda oo tallaabo military iyo tu diblomaasiyadeedba ay noogu suurtageli weyda, maadaama hadda aan ku jirno wadadii loo mari lahaa ama sidii lagu qaban lahaa, xilkan waan ka degayaa. Rabitaankaygu wuxuu ahaa ama kursigayguba wuxuuba salka ku hay inaan Etoobiya bad iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Taana siyaasi fashilme baan isu arkayaa oo dee dadka Itoobiyaanka aayahooda ayay ka tashanayaan. Maxaad hadalkaasi kaga jawaabi lahayd?
Horta si marka loo fiiriyo hadalkaas waa hadal macquula, maadaama qofka markuu guuldareysto inuu qirtay ay fiican tahay. Abiy Axmed meel walbaa kasoo xirantay, Ganacsiga adduunka uu la geli lahaa ama shirkadihii waaweynaa ee Etoobiya heshiiska la seexan rabay ama maalgashiga way ka istaageen. Waxayna kaga istaageen, waxaa lagu yiri waxaad ku xadgudubtay dal madax bannaan ayaad ku xadgudubtay, baddiisa iyo dhulkiisana sheegatay. Marka sidaas darteed annaga ceeb ayaa naga soo gaari karto. Wadamada caalamka waxay ilaashaan sumcad. Waxaa u aragtay waddanka Britain dhowr mar ayaa ra'iisul wasaare iska casileen, ra'iisul wasaare 3 bilood joogo is casilay aragtay. Dhulka Soomaalida iyo Afrika lagama helo. Marka waxaa fiican qofka markuu fashilmo oo xaaladda ku adkaato ama baarlamaanka wax la marsiin waayey ayaa adduunka la isku casilaa, ama qof baa fadeexad soo wajahday, fadeexaddii isku casilay. Marka qofka waxaa fiican inuu go'aan qaato. Abiy Axmed wuxuu sheegay in haddii badda ee Saylac iyo Lughaye uu ku guulaysan waayo inuu gacanta ku dhigo 20-kaas kilomitir, inay ugu dambeyn uu asagu iscasili doono, xilkana banayn doono, reer Itoobiyana u dayn doono qofka ay soo dooran doonaan. Arrintaas marka waa arrin wanaagsan oo muhiim ah. Inuu ku fashilmo ku guuldareystana uu ogyahay, qaab uu kaga laaban karana ma lahan. Hadda wuxuu matalan ballansaday urur goboleedka IGAD in mar kale kulan la isugu yimaado, isaguna markaas uu rabo inuu halkaas ka sheego sida kiiska badda uu ahaa iyo sidoo markaas go'aan uga qaadan doono inuu ka laabto uu rabo. Arrintaas ayuu soo jeediyey, laakiin urur goboleedka IGAD ma yeeli doonaan waa wax la isweydiinayo. Haddii la yeelana Soomaaliya ma ka qayb geli kartaa? Su-aalaadka la isweydiin doono waa Soomaaliya kama qayb gelayso shirkaasi. Waa shir muhiimadda gaar aanan siinayna Soomaaliya, waa mid Etoobiya codsatay. Marka Soomaalida ma ka qayb geli karto. Marka Abiy Axmed inuu iscasilo oo haddii uu ku fashilmo badda inuu ku fashilmo waaba loo jeedaay, waa wax weyn ummadda Soomaalida dan uga ah, shacabka reer Itoobiyana dan uga ah, isbeddel weynna ka dhici karta Etoobiya oo xaaladda hadda ay ku jirta ka saari karta ayaa isla shido.
Abi waa runtaa oo hadduu iscasilo meeshaasi, anigu waxaaba aaminsanay iska daa Soomaalida ee dhibaatada ku haya iyo duulaanka iyo maaragtay qalalaasaha ka taagan Geeska Africa, iska daaya shacabweynaha Etoobiya ayay neeftu kasoo bixi lahayd uu neefta ku dhejiyey iyo siyaasad xumada uu u horseeday. Laakiin maaha Abiy ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Etoobiya iscasila. Waxaa jiray Xayla Maryan Desalegn oo asaga ra-iisul wasaarihii ka horreeyay bedela markii dalka Etoobiya uu xaalad adag galay, dagaalada culus ay ka bilowdeen gobolka Oromiya, dibadbaxyadii gebi ahaanba dalkaasi gilgilay. Xayla Maryan isagoo ayoon kastoo xooga TPLF ay markaasi hogaanka dalka u hayeen, Xayla Maryanna uu ahaa nin qoomiyad yar kasoo jeedo, nimanka TPLF ay gacanta ku hayeen Tigraygu isaga ay ku shaqaysanayeen, si kadisa oo lama filaana inuu isu casilay oo ahaa kursigii ay TPLF ay lumisay ama awoodeedii dowladda dhexa ay ku lumisay. Abina waxaan rajeynaynaa maadaama uu ku fashilmay hogaanka dalka Etoobiya, waan ogsoonahay dalka Etoobiya inay dagaalo culusi ka socdaan gebi ahaan dalka Itoobiyana uun habsami socod dowladnimo ama gebi ahaanba wax horumar ah ka jirin, marba marka ka dambaysan ay xaaladdu aada usii adkaanayso, iyadoon ogeynay maalin dhaweetay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay 84 dhismayaasha ay dowladdu dhisayso in la hakiyey ama qandaraasyadaasi la joojiyey iyo wadooyin waaweyn oo laamiye ah oo dowladda federaalka dhisa. Uu sheegay inuu dhaqaalaha halkaasi ku baxaya ay shacabka u baahan yihiin ama Etoobiya amnigeeda uu baahan yahay, xaaladdu dalku ay marba marka ka dambeysa ay god weyn kusii dhacayso. Marka Abiy Axmed waxaan rajeynayaa shirka IGAD markii uu dhaco ama gebi ahaanba dee shirkan horeyna uu dhacay, Soomaaliya ayaa lagu taageeray. Haddana waxaan rajeynaya waddadii horuun inay marayaan wax isbedela imanayn Etoobiya. Markaasi iyada labadaa mid unbaa u furan: in ay dagaal qaado oo dee Etoobiya iyo Soomaaliya ay is arkaan, Soomaalida iyo Etoobiyaanku ay mar kale ay isku arkaan halkaasi oo qoladii ay guushu raacdaan halkaasi lagu arki doono. Itoobiyana inay fashilmay u badan tahay, sababtoo xaaladeeda gudaha ayaa ahaa mid aada u qasan oo marba marka ka dambeysa ay jawi kale ay Etoobiya galaysa, qayladhaantuna ay aad iyo aad usii badanayso. Laakiin saadaalayaashu waxay leeyihin Abiy Axmed markii ugu dambeysay waa urur goboleedka IGAD albaab kasta kasoo xidhmay, kii Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay ka hadlayeen ay Soomaaliya ku taageereen, Itoobiyana barnaamijkeeda uu ku fashilmay. Kii Imaaraadka ayaa jiray, kii waxaa jiray Talyaaniga, dhammaan meel kasta ka soo xidhmay. Hadda waxaa leeyahay waa tallaabadii ugu dambeysay urur goboleedka IGAD. Kaa IGAD hadday fashilmay, Etoobiya waxaa leeyahay laba mid bay noqon: inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha ka baxo, uu dhaho siyaasaddii iyo hogaaminta waan ku fashilmay, Etoobiya ninkii aad keensanaysaan keensada, asna uu xilkaasi ka dego, iyo inuu tallaabo military oo isku day ah uu sameeyo, bal Soomaalidu inta isdifaaci karto inuu tijaabiyo. Gooni waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya, Gooni, haddaan wax yar kuu dulmaro, waxaa ka jira dibadbaxyo waaweyn oo shacabka gobolkaasi ay dhigayaan. Jamhadda ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ee OLA ayaa dhowaan waxay soo rogtay bandow gobolkaasi ah inay gaadiidka gobolkaasi ayna u kala tallaabi karin magaalooyinka waaweyn oo gebi ahaanba la hakiyay, iyadoo darawallo badanna ay jamhaddaasi laysay intay u hogaansami waayeen sharcigaasi. Kadib waxaa laleeyahay gebi ahaanba gobolada iyo ismaamul magaalooyinka gobolkaasi way kala xidhan yihiin. Sidoo kale Diridhaba iyo Addis Ababa weli way kala xidhan tahay. Addis Ababa wax gaari ah oo intuu Naasireed kasoo baxa caasimadda gobolka Oromiya Addis Ababa yimaada ma jiro. Xaaladda waxaa laleeyahay gobolkaasi aad iyo aad bay u daran tahay. Iyadoo maalmihii ugu dambeysayba shacabku ay aamusnaayeen oo guryahooda ku jireen ayaa hadda waxaa bilowday baa leeyahay dibadbaxyo waaweyn oo jabhadda ku baaqday, maadaama sharcigii hore uu u hirgalay oo ahayd In aan guryaha laga soo bixin oo wadooyinka dhan ay xidhnaadaan. Markuu gel dowladda Ethiopia awood u yeelan weyday inay militarigu ay jidadka furaan ama shacabkii ay ku qasbaan inay nolol maalmeedkooda ay sii wataan. Dadku waxay u hoggaansameen baa le sharcigii jimhada ay tiri ciddii dhaqaaq samaysa qudha ayaan ka jaraynaa, waa in guryaha la joogo, waa inaan cashuur la bixin, waa in dukaamada iyo bangiyadaba la xidho. Ayadoo maalinimadii shalayna ay soo xidhantay waxaa soo xidhantay jaamacadda gobolka Walega oo ardayda ay iman waayeen. Waxaa la yidhi waxaa aqsan jirtay ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo arday aha. Hal arday oo soo xadiray waa la waayay oo sheegay inay jabhadda u sheegtay ardayga lagu arko isagoo uniform qaba ama waxbarasho u socda in loo arkayo inuu dowladda taageersanay. Dowladda waxay tiri waa inay waxbarashada la aado ee guryaha laga soo baxo, ay waddanku sidiisa u shaqeeyo. Laakiin jabhaddan waxay tiri ciddii soo baxda ayadaas taqaana. Waxaa leeyahay jabhadda amarkeeda ayaa shaqeeyey. Kadib ayadoo arrintaas ahayd dibadbaxyo ayaa bilowday maanta waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda Ethiopia oo xukunka Abiy la leeyahay gebi ahaanba ugu fashilmay. Dalka Ethiopia waa kala tegey, qoomiyadihii way sii kala irdhoobeen. Hadda qoomiyadda Oromada waxaa lagu leeyahay qabiil kasta ah oo Ethiopia ah gobolkooda ma dhex mari kartid. Hadda saa waaba lagu duwan, iska daa xabsi ma tegeysid.
Aad iyo aad. Sax.
Saa dadkaa ku diran baa lagu leeyahay intaa jamhad iyo ama maleeshiyaad waxaa kusoo gaarin, shacabkaa ku diran baa lagu leeyahay. Intii ama meel lagugu xidho ayaa lagu weydiisanayaa madax furasho, qolaba qolay kuusii dhiibaysaa, marka ugu dambeysana meelahaasa lagugu tuuraya.
Sax. Okay, nimankan Oromada ayaga maxay rabaan? Ma Ethiopia markii la yidhaha Amxaarada way la dagaalayaan, dowladdana way la dagaashan yihiin.
Oromadu
Ole nimanka ole la yidhaha waa ku wareeray.
Oromadu horta Oromadu dad yar ma ah. Waa tusaale ahaan Soomaalida oo kaleeto waaye.
Sax.
Qabiilo waaweyn bay leeyihiin.
Sax.
Ra'iisul wasaaruhu qabiil buu ka dhashay.
Sax.
Qabiilkaa uu ka dhashay uu kama shaqeeyo ama ra'iisul wasaaruhu kama shaqeeyo horumarinta Oromada ay leeyihiin.
Sax.
Inagoo og inay xukunka Ethiopia ugu muhiimsan oo ay Oromo hayso, haddana waxay ku leeyihiin sidii aan rabnay muuna uga faa'iidaysanin.
Sax.
Tusaale yar baan ku siinaya: Abiy Axmed markuu xukunka yimid, Oromadu way yimaadeen mucaarad iyo maxaafadba, oo kuwa kheyra la dhahaa jira oo ninka Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamza Borana, nimankan siyaasiyiinta mucaaradka ay hogaamiyaana jira.
Sax. Waa mucaarad kuwaas.
Kuwa waxaa jira OLA oo ayaguna jabhadan uu hadda Jaal Maaro hogaamiyo oo ciidan ahaa jiray. Waa ciidankii ka yimid Eritrea fadhiisinkiisu ahaa ee yimid. Markuu yimid Oromadu way shirtay, shirweynay qabsadeen, waa abiganka midkaa. Waxay dhahan dalka inaga hogaamin, Ethiopia waa qoomi, qolo walba markeeda way ka faa'iidaysataa.
Sax.
Waxay dhahan maadaama qoomiyad tira badan nahay oon dalka Ethiopia ugu tira badan nahay, Abiy oo laba noo sameey bay dhaheen. Kow, caasimadda inaad magaca ka bedesho. Waxay dhaheen anagoo joogna caasimadda markeeda hore Finfinne la dhihi jiray, waa Oromiya, Axmaaradaa bedeshay, Addis Ababa ayay u bixiyeen.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxay dhaheen maadaama awood naloo sheegtay waagaas, adna bedel, waxaad dhahdaa barnaamijka hore waan ka laabtay, caasimadda Finfinne kusoo celiyey. Kow waa qodobkaasi. Waxay dhaheen luuqadda Axmaariga waa inaad bedesho, luuqaddana qoomiyad baa iskale, qoomiyadda Axmaarada iskale, kama shaqayn karta dhulkanaga, anagu kuma hadlayno. Siyaasiga inagu wuxuu ku hadlay luuqadda af Oromiya, ama luuqadda waxaad ka dhigtaa national language oo Oromi Ethiopia, waa inaad Oromiya luuqadda Oromiya ka dhigtay dhaheen. Taana Abi way isku gafeen. Sidoo kale waxay dhaheen calanka waa inaad wax ka bedesho. Calankan kii Mangisti Tigray way bedeleen, calan waxay ka dhigeen federalism yay ka dhigeen, oo calankan hadda xidigta lah yay ka dhigeen, ee qoomiyadaha yay ka dhigeen.
Sax. Oo dhexdhexaad. Dhexdhexaad.
Marka ayaguna waxay dhaheen bedel, adiguna waxaad samaysaa ku ahaa oo Oromiya oo calanka Oromiya xaq siinaya ama calanka Oromiya inuu yahay si dheheen. Marka waxyaabahaas Abiy isku qabteen. Abiy marka wuxuu yidhi war calankiina kama tanaasuli karo, luuqadiina kama bixi karo. Waxyaabo badan bay isku qabteen. Abiy Axmed marka isagii Oromaysa qabteen, go'aan wuxuu ku gaadhay inuu awood military isticmaalo oo maskaxdiisa uu ku shaqeeyo, cid kasta uu ku hortimaad inuu laayo. Marka qoomiyadda Oromada qoladii ugu horreysay waxaa la weeraray intaan Tigray la weerarin ka hor ayaa la weeraray. Siyaasiyiintooda ninkan Bekele Gerba iyo Xamsa Borana iyo ninkan la dhaho Jawhar Mohamed 4 sano ayaa xabsiga ku jireen.
Sax.
Oromo say u mudaharaadaysa waxaa la dilay 5,000 oo qof baa la dilay Oroma oo militariga Ethiopia laayeen. Waa kii asna la dilay weri ninkii fanaanka, waa kii la dilay.
Sax.
Markii wixii oo dhan Oromadii Abi way sii kala fogaadeen. Marka marba marka ku dambaysa way sii kala fogaadeen. Waxay arkeen Oromada rag ay amar ka qaataana jira. Nimankan mucaaradka Oromadu hadday dhahaan war ninkan inaga dan inooma ah, shacabkooda way tahay. Shacabka Oromadu sida siyaasiyiintooda mucaaradka aad bay u jecel yihiin.
Sax.
Marka Oromadu waxay rabeen Abiy intay bedelaan inay Jawhar ama Bekele Gerba ama nin kale inay keenaan, ama sidii ninka wasiirka gaashaandhigga hore madaxweyne Oromiya hore Lama Magarsa oo Oromada aqligooda ku shaqeeya ay rabeen inay keensaan.
Sax.
Marka Oromadu waxay rabeen in ay tiro ku difaacaan iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda ku difaacaan, oo laakiin Ethiopia qolaba markay haysato way ka faa'iidaysataa iyo dhaqaalo badan dhulkoodan la dhiso.
Sax.
Marka Abiy intoo dhan wuu diiday, wuxuu yidhi anigu go'aankay bas ku shaqeynaya. Marka horena qoladan Axmaarada ayuu soo dhaweystay oo uu rabay maadaama ay Axmaaradu ay Tigray cuqdad badan u hayaan in ay Tigray loola weeraro. Marka Axmaaradu waagii Tigray dagaalkii garab bay ku siiyeen, waa kii Tigray la weeraray, aad baa Tigray loo baabi'iyey. Qolada Axmaarada la marwanka ka dagaalka Tigray lala galay oo dee mayna u kalaan duq iyo waayeelba Axmaaradu dagaalka way gashay.
Sax.
Xataa waxaa magaalada Makale waxaa la yidhi birta canjeera ay soo urursadeen bal iyo bakeeriyadii Axmaaradu ayagoo shacab intay ciidanka raaceen.
Sax.
Iyo magaalada Maqala markii ay Tigraydu dib TPLF dib ugu soo laabatay, guryihii oo waxaa loo wada yimid hadda ayna qaaday bir canjeero olin.
Yaa loo yimid oo la urursaday Oo lagu kala baxo, la gurtay.
Oo lagu kala bax.
Marka Oromadu waxay leedahay Abiy Axmed annaga totally wax maslaxa ah nooma hayo, waa nin maskaxiisa ku shaqeeya, aqligiisa ku shaqaysta, wixii asagu caawa ku fikiraysa. Dadka muslimiinta Oromada muslimiin ba baanta, dadka muslimiinta waa laga ilaaliyaa siyaasadda, wuu ka ilaaliyaa dhammaan. Inta uu isku hareereeyay waa Kristan, waa qoomiyadiisa, qabiilkiisa waay.
Difaacu ka dhigtay.
Ha, qabiilkiisa waayaba dee, sida taliyaha militariga, wasiirka arrimaha gudaha, maxaa dhahdaa, la taliyaha amniga qaranka, gaashaan, wax walba.
Gaashaandhigga.
Waxaa waaye waa qoomiye, waa qabiilkiisa waay. Qabiilkiisuna waa qabiil waxaa waa Kristan ah oo Oromadu marka hadda sida Soomaalida Soomaalidu sida ay hadda qabiilada waaweyn u kala tahay, saasoo kale u kala yihiin.
Kuwa Islaamka iska ilaalina.
Marka gobolkiisa dadka degan inta badan waa Kristan bay u badan yihiin.
Aad iyo
Marka kuwan Kristanka kuwa muslimiinta way neceb yihiin marka.
Isma arki karaan.
Isma arki karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iswan ayay Oromadu la fahmi lahaa. Haddana jabhaddan mucaaradka ninkan haysta, taliyahooda haysta hogaamiya, Abiy Axmed aad bay isku xun yihiin. Oo waana laakiin shacabkiisu asagoo Kristan waay, inkastoo Kristan yahay ninkan mucaaradka haysta, kuwan dagaalka oo waleeda haysta.
Asagana gooni u socda.
Asagu laakiin wuxuu ku shaqeeyaa Oromada in xaq la siiyo, oy ka xaq badan yihiin kuwa kale. Axmaarada iyo Oromaduna si gaara iyo isu neceb yihiin oo cuqdad u dhaxaysa.
Oo qaab siyaasadeeda ka dhexaysa.
Ha, marka dadkan Itoobiyaanku waa dad qoomi ah, waa dad aan isku luuqadahayn, waa dad intooda badan aan isku diinayn, waa dad aan isku kalan ahayn. Waxaan awoodan boqortooya isku hayn jirtay iyo awoodo military isku hayn. Hadda waxaad moodaa inay sii furfurmayso oo kala yaacayaan.
Waa kala yaaceen, ha.
Marka waxaad moodaa Abiy Axmed ra'iisul wasaare ka dambeyn doona oo dalkan Etoobiya xukumi doona inuu jiri doonin bay u badan tahay, sida ay leeyihiin saadaaliyaasha siyaasadda.
Way adkaan doontaa.
Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira siyaasad aad u kacsan ayaa ka jirta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhawaan wuxuu kasoo laabtay shirkii xisbiga BB ee ka dhacayay Addis Ababa ayuu kasoo laabtay. Markuu kasoo laabtay, maanta shir waxaa galeen baarlamaanka oo wax loogu magac daray 6dii bilood waxqabadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay maanta magaalada Jigjiga. Madaxweynaha su'aale ayaa la weydiiyey. Gebi ahaana qodobadii meeshaasi lagu soo bandhigay waa la ansixiyey, iyadoo madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, su'aalana la weydiiyey, kadibna halkaas lagu kala baxay.
Ku duugay.
Laakiin xoogagan dowladda taageera waxay leeyihiin, waxaa la yidhi soo xisaabiyo, qolaa lasoo diray guddi heer federaala, baarlamaanka waa inay madaxweynaha su'aalo weydiiyaan waxqabadkii 6dii bilood oo ugu dambeysay dowladda lasoo miiska lasoo saaro, haddii wax musuq ah jiro oo is-eedeyn badan ayaa halkaasi laga sheegaya magaalada Jigjiga. Xaaladuna aad iyo aad bay u kacsan tahay, inkastoo laleeyahay inuu deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhacay ay u badan tahay. Madaxweynuhu kursigiisa kolle uu difaacano. Mustafa waa nin siyaasad badan, inkastoo Etoobiya dee xaaladeedu ay iska khariban tahay oo hadda siyaasadda dalka Etoobiya ay aad u kacsan tahay waqti Abiy Axmed siyaasadda ayaa ka warartay.
Meel xun ay maraysaa.
Hadda dhaqaale la isku bedelo oo doorasho iyo campaign lagu galo ama siyaasad la isku caydhsado oo waaba iska adag tahay, inkastoo kuraas lagu kala bedeli karo oo iyadoo dowladdu tiida sideeda isu shaqayn karta. Haddana madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kuwa dadka ka agdhow waxay leeyihiin aad bay siyaasaddu ugu adag tahay oo kulamo waaweyn ayaa magaalada Jigjiga ka soconaya. Qodob-bareedkana ugu dambeeya, Khaatumo State waxay sheegtay inay dekada heshay. Dekadaasi maxay ahayd?
Khaatumo State horta markii si loo fiiriyo ayay deka toos ay wax kala degaan ma laha. Waagii hore Somaliland ka tirsanaayeen intooda badan, waxayna wax kala soo degi jireen Berbera. Hadda Somaliland ayagu waa kala guureen, maamul madax banaan noqdeen, dowladda ayaa 2 sano aqoonsi siisay. Marka Puntland waxay la isticmaali jireen Boosaaso iyo meelo kale. Hadda marka qorshe ayaa loo keenay inay dekeda Garacad laga siiyo meel ay wax kala degaan, maalgashigeeda iyo markaas saami laga siiyo, ayagu ay maalgashtaan, waddada ay u samaystaan, kadibna waddadaas toos usoo gashay Laascaanood. Markii loo baahdo meelaha kaleetana jidadka kale loo kala qaado oo markaas ganacsiga si toosa ay kala soo degaan. Marka SSC Khaatumo waxay heshay deked ay wax kala soo degto iyo weliba saami ayaga u gooni ah oo ay reer Puntland ugu talagaleen, maadaama ay yihiin dad walaalo ah. Waxay dhaheen marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay waddo in la furo u dhexaysa Garacad ilaa iyo maxaa la yidhaha Laascaanood, kadibna wax alla wixii dadka u baahan yihiin kala soo degaan. Midda kale, dadka shacabka ee reer SSC Khaatumo wuxuu u diray in waddadaas dhismaheeda laga qayb qaato dal iyo dibadba, meel walba ay joogaan. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa looga baahan yahay inay waddadaasi dhisaan. Marka waddadaas dhisaan kadibna waxaa loo baahan yahay dekeda wixii dayactir ah oo markaas meesha laga siiyey saamiga ee looga baahan yahay dayactirkeeda in ayaguna ka qayb qaataan oo ay reer SSC Khaatumo isku tashtaan. Kadibna markaas dee wixii kale ay kaga baahdaan dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland in laga caawin doono, halkaasna ee dekadooda iyo arrintooda ay ku hirgashay, Somalilandna marka saas looga nabad galay. Walow Somaliland ayada qorsheeda uu yahay in Laascaanood ay dib gacanta ugu dhigto oo Tukaraq xuduud ay ka dhigto ilaa iyo Yoocada, sida ay sheegeen, dagaalna ay dib usoo abaabulaan. Berihii lasoo dhaafana ay sheegeen ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidan ah inay tababar usoo dhameeyeen, ayna rabaan Muuse Biixi in Laascaanood uu ka khudbeeyo, sida ay sheegeen 2da isbuuc ama 3 isbuuc oo soo socoto. Laakiin waa wax aan sahlanayn oo in dib loogu laabto Laascaanood Somaliland uma sahlana, ninka ilaahay shidow.
Warkeena waan soo gabagabeynaa. In yar baan rabaa inaan ku darsado Puntland iyo Khaatumo. Waayihii ugu dambeysay dadku waxay lahaayeen, maadaama xildhibaanadii Khaatumo kasoo jeeday ay Puntland joogaan kana codeeyeen, sida madaxweyne ku-xigeenka waraysi mar madaxweyne ku-xigeenkan cusub ee Puntland waraysi uu mar bixiyey, wuxuu sheegay in ay Khaatumo ay Puntland tahay.
Meel ay kaga godeen inuu jirin. Malas dhihi karaa waxyaala badan baa isbedelo, odayaashu waxbay xaliyeen?
Arrintan horta siyaasad keliya ayay ahayd oo waxay ahayd xagga doorashada. Marka maadaama doorashada laisku haystay oo xildhibaanada waxaa loo diiday ama federaalka dowladdu ay kala laabataa kalsoonida ayay ahayd, laakiin taas meesha waa ka baxday. Hadda Siciidan ayaa soo baxay, 5 sano hor laha dhiman SSC Khaatumo. Marka maamulkeedu uu shaqeynaya 2da sano ahaa, kadibna dowladda ayaa go-aan ka gaari doonto in mid rasmiya la siiyo. Marka arrintan isqabqabsiga Puntland iyo SSC oo dhammaaday, waana la isfahmay, mana saameyn doontaa la yiri arrintii ee ku macnaha quseysay marka hore madax banaanida SSC Khaatumo. SSC maamulkooda asagoo jiro, Puntland jiri kartaa, laba maamul oo kala madax banaan ayay noqon doontaa. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in haddii SSC Khaatumo dad kamid ah ay Somaliland ay ka qayb qaataan, ama sida Fartoon oo kaleeto iyo Somaliland ay ka qayb qaateen iyo Indho kale, inaysan matelin reer SSC. Nimanka kale ayagana Puntland ka qayb qaatay inaysan matelin ayaga reer SSC. Laakiin walow ay kuwaan isku dhow yihiin, Harti isku yihiin, walaalo yihiin, kuwaas si gooni u colaadinaan, kuwaana si gooni usoo dhaweysanayaan. Marka waxba dhibaataa ma jiro, labada qolo isku dhow yihiin, waana isfahmeen, dekedana si toos u isticmaali doonaan. Xilalkan hadda labada dhinac ka helaan wax dhibaato oo saameyna kuma yeelan doono maamulka SSC Khaatumo.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya. Kaasi waxa uu ahaa Gooni oo inoo faahfaahinayay qodobadeena weerarka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.